Waxa ay ahayd madal qada sharaf ah oo maamuuskeedu aada u sarreeyo, islamarkaana uu martiqaadkeeda lahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kana turjumaysay halka ay gaadhsiisan tahay wadaniyadiisu. Waxaana lagu martiqaaday dhallinyaro reer Boorama ah oo calanka Somaliland maamuusay, kuwaas oo ahaa kuwii iska lahaa halkudhigii caan baxay ee "Kaygu waa kan", ee lagu muujinayay jacaylka wadaniyadda iyo qiimaha uu dhallinyarada u leeyahay calanka Somaliland ee towxiidku ku xardhan yahay. Waxaana magaca dhallinyaradan ku hadashay Fadxiya Yaasiin Buuni oo ah u qaybsanaha xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ee dhinaca wacyigelinta, islamarkaana ay xusid mudan tahay in la sheego inay ahayd qofkii keentay iskana lahayd fikirkan wadaniyadda ka turjumaya ee "Kaygu waa kan". Waxaana ay ka sheekaysay.
Barnaamijkani soobahana u kalifay waxa weeyaan, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorame waa meeshii lagu asaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshii dhidibada loogu taagay, waa meel mar walba jecel Somalilandnimada. Magaalada Boorame mar walba dhallinyaradeeda iyo haweenkeega iyo odayaasheeda waxay u heelan yihiin inay mar walba calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaan. Aniga kani waa kaygii, mar laba uu ahaanaya. Farxad gaaray ii tahay munaasibadan sharafta leh ee qadada. Waxaynu iiga mahad celinaynaa sidaad noo sharafteen, guddoomiye, dhammaan dhallinyaradii gobollada Somaliland ee sharafta naga mudnayd ee weliba qaatay challenge-gii aan baaqa ugu dirnay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu dhalinta la hadlay, waxaana uu madaxda kale ee dalka kula dardaarmay in dhalintan la dhiirigeliyo.
Farxiyo iyo gruubkeedan maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasba annaguna na soo laabkicisay oo inaan soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saamayn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye markaan imakaan soo socday aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Qadiyadeena yaana baabiinin, opportunity baanu haysanaa, opportunity ayaanan iska luminin baan leenahay, yaanan iska luminin. Idinka waxaan leeyahay sharaftiina ilaashateen ilaashada. Halkan baa ku guursan doontaan insha Allah, jaamacada ka bixi doontaan, shaqo ka heli doontaan insha Allah. Halkan baa sharaf ku leediin walaalayaal. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay walaal, Soomaalida ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah waa dembigeeda, waa la qoraya, xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddii la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyada caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waynu samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta. Calanka waxaa sameeyey classmatekeygii Muraad. Muraad baa sameeyey, reer Boorama ahaa. He was my classmate. Boorama ka warjeeday moogta. Heesta calanka reer Boorama baa samaysay. Marka waa iyada maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate, Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa in maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa laydin yaa idin xukuumada haysta, yaa idin haysta, ba wuxuu idinkula sheekeyn yahaa ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho, ya. Saasaan yeelna walaalayaal, insha Allahu tacaala waxay noo dhammaan doontaa shir guddoon. Ilaahay khayr hana siiye. Kii inoo qabtaaba ee macaaridku waa inankii waa keeni un wax Riyaala waa kii ogolaaday maceeb Riyaal magac buu ka yeeshay, magac iyuu ka yeeshay iyo ixtiraam. Madaxweynaha waxaan leenahay yaan wasiirada ku waalin ya maha xildhibaanadu they are not for sale, ma iibsamayaan, ma dadka damiirkooda iyo intelligence ayaana ku ciyaaran wasiiradaadu. Waan idin ducaynayaa, Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeela subxaana wa tacaala. Ilaahay dad isjecel ha ka yeelo. Waxaan ugu baaqaynaa meeyarada gobollada inay dhallinyartan iyaguna casuumaan oo casuumad u sameeyaan oo Ceergaabo tagaan, Laascaanoo tagaan, Burcad tagaan, Berbere tagaan, Laasgeel tagaan, ay soo daawadeen. Waxaan leenahay Hargeysa ha ugu horayso, ha casuumeen dhallinyartan oo jaarka lagaga bilaabaaye.
Amiin ha bilaabo oo isna Boorame ama Gabiiley. Casuumaddaas waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyarta la dhiirigeliyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.